Nebiga da'diisu waa 12 jir hadda. Abu Taalib ayaa kaxaystay, wuxuu rabaa inuu baro suuqa sida loo ganacsado. Waxay socdaanba markay Shaam yimaadeen, meel Basro la yidhaahda markay yimaadeen, waxay raacsanayd Roomaanka markay haysto, xukmu Roomaan bay haystay, laakiin waxay ahayd Carabta, waa dhulkii Carabta ay Roomaanku haysteen. Dariiqaas meesha marka ay joogaan, meeshaa ninbaa iska fadhiya, raahiba, sheekh culummadii waaweyneyd ee kiristanka ah ayaa meesha iska fadhiya. Ninkaa raahibka ah Buxayra ayaa loogu yeedhi jiray, laakiin magaciisa waxaa la odhan jiray Jarjiis baa la odhan jiray. Dadka uma soo bixi jirin. Maalinkaa wuu soo baxay, way ka yaabeen, cunta uu sameeyey wuu soo dhoweeyey, way ka yaabeen. Dadkii buu dhex marmaray, dadkii buu dhex marmaray, dadkii siduu u dhex socday ayuu Moxamed qacanta qabtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa uu yidhi: "Haada sayidu alcaalamiin, haada yabcahuhu Allahu raxmatan lilcaalamiin." Kani waa sayidka caalamka oo dhan, kani waa ka Ilaahay naxariis uu soo diri doono ummadda oo dhan, caalamka oo dhan. Abu Taalib ayaa meesha ka soo booday. Markaasaa waxa uu ku yidhi: "Maa hada algulaamu mink? Wiilka yar maxaad u tahay?" Markaasaa waxaa yidhi: "Waa inankaygii." Aad buu u jeclaa. Marka wuxuu odhan jiray: "Waa inankaygii, adeer baan u ahay," ma odhan jira, "Waa inankaygii," buu yidhi. Waxa uu ku yidhi: "Maa huwa biibnik? Inankaaga ma aha, runta sheeg." Waxa uu yidhi: "Adeer baan u ahay." "Aaway aabbihii?" buu yidhi. "Wuu dhintay," buu yidhi. "Waa sax," buu yidhi. Isaga oo hooyadii ay uur leedahay ayuu dhintay. Waxa uu yidhi: "Wiilkan yar la noqo, Maka la tag, sida ugu dhaqsaha badan ula noqo. Ninkan yar wuxuu noqon doonaa rasuul buu noqon doonaa, nebi ayuu noqon doonaa, waa nebiga la sugayo." Waxa uu ku yidhi: "Oo maxaad ku og tahay, maxaad ku garanaysaa?" Waxa uu yidhi: "Markaad meesha yara taagga aad ka soo dhaadhacayseen baan ini eegayey. Wallaahi lam yabqa xajarun walaa shajar ilaa wakhara saajidan. Dhagax iyo geed muu soo agmarin ka yari ilaa way u sujuudayeen. Dhagaxa u sujuudayey, geedkaa u sujuudayey, wax walbuu agmar u sujuudayey. Sujuuddu caabudaad ma ahayn waqtigaa, yacni waxa weeyaan waa salaan, way salaamayeen. Walaa tasjudu ila lilnebiy, nebi mooyaane wax kale uma sujuudaan. Wa innii acrifuh bikhaatami alnubuwa fii asf." Waxa uu ku yidhi: "Waxaan ku garan oo kale, dhabarkana shaambad buu ku leeyahay nebinimada caddaynaysa inuu nebi yahay. Dhabarkiisuu eego calaamaddii sida tufaaxa oo kale, oo inuu aakhir ambiyaa inuu yahay caddaynaysa, shaambad ayaa ku taala." Waxa uu yidhi: "Wiilkan yar la noqo." Yahuuddu way garanaysaa, kitaabkuu ku qoran yahay tilmaamihiis, waa Nebi Ciisa sii sheegay, Nebi Ciise ka sii warramay akhlaaqdiisa, magiciisa, calaamaadka lagu garanayo oo dhan. Nebi Maxamed baa Nebi Ciisa sii warramay, waa la wala garanayaa, wakhtigiisiina wuu dhow yahay. Marka waa la wala sugayaa. Markay arkaan isaga oo geedihii u sujuudayaan, dhagixii u sujuudayo, waxay odhanayaan waa kana, way dilayaan. Roomaankuna way dilayaan. Marka kan yar haddaad la tegtid Shaam, Yahuud baa joogta meeshaas, way garanayaan, horena way ka dilayaan. Waxaan kugu dardaarmi inaad celisid. Odaygii baa doonay inuu ku yar adkaysto, may waa ka tegi kari maayo, waa inaan u yariyo, ana noqon kari maayo. Waa u diiday si walba. Celi buu yidhi ka yar. Siduu u waday wuu celiyey. Isagu maa celinaya, wuxuu raaciyey dhalin yar buu raaciyey. Waa la celiyey nebiga calayhi asalaatu wasalaam, Maka ayaa dib loogu celiyey.